Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aad ugu barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada asxaabay. Allah idin sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagay guddiga doorashooyinka heer federaal oo go'aan soo saaray. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xaaladda magaalada Boosaaso weli waa sideedii, weli sidii u cakiran tahay, welina dadkii wadnahay farta ku hayaan, danina dhagow ka xirtay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah ini sharfo. Meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dad badan oo ka jawaabay taageeradii ama ballantii abaartii gobolka Gedo. Wiil iyo gabar ayaa nala soo xiriiray, lacagayna soo direen. Marka ma rabna cadadooda inaan halkan ka sheegno, annagoo ilaalinana anshaxa iyo nidaamkeenna. Marka gabar iyo wiil ayaa soo diray lacago, qaar ka midana waa ballan qaadeen, qaar kamida beriyaan ka sugana hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ku dhaqaaqi doonaa barnaamijkii insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo gobolka Gedo, hadduu Ilaahay nimco iyo barwaaqa nagu gaarsiiyo. Marka waa inii kala sheegay, hadday noqoto inaan baxno oo lacag fiican aan helnana waa baxnaa, hadday noqon weysana anaa xalin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad muuqaalka share garee, YouTube-kana meesha koruu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furaleegna saar. Waxaan rabaa inaan in la wadaago nimankii odaygii masaakiinka ahaa ee Jawaari ayay maanta geeyeen goobta, isagoo baryahanba iska tabcaanaha ayay waxay geeyeen Jaziira galabta. Weli buuqii way taagan yihiin. Nimankan waxaa already u ah Daahir Guuleed ayaa wuxuu u yahay afayeen, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Maanta shirkii jaraa'id uu qaban lahaa muusan qaban, khilaaf jira awgeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si toosa u yimid miidiya, isagaana sheegay, isaga oo hadalladiisii ay ka muuqato inuu dowlad dhisayo. Dalkana doorashaa ka jirta, dalka dowladdaa ka jirta, dowladda uu isaga dhisayo isaga yaqaan, laakiin dadka uu rabo inuu dowladnimada u sheego yaa waay. Waxaa la rabaa dadku inay wax badan isweydiiyaan, wax badan dadku inay ay ogaadaan waxa meesha ka jira. Daahir Guuleed waa afhayeenka Midowga Musharaxiinta. Maanta wax shir jaraa'idu qabta ma leh, khilaafka jira awgeed. Qaar ka mida way diidan yihiin in golo la dhiso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qoonkiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuud intaba waxay rabaan in golo la dhiso oo golahaasi dowlad madax bannaan la dhiso. Xaggee dowladda laga dhisaya? Xaggee lagu dhisaya? Meeshaan adeer dalkan dowladdaa ka jirta, madaxweyne sharciyaa jooga, madaxweyne dastuuriyaa jooga, ciidan dowladeedaa jooga, nadaamaa ka jira, isheeg maxaa la yirahda, sharciyaa ka jira, salgiyaa jira, meel walba dalka haydihii u baahnaa ayaa ka shaqeynaya. Marka golaha ma jasiirad dhexdeeda lagu dhisayaa, jasiirad dhexdeeda lagu maamulaya? Waa may. Sidaas ayaa Daahir Guuleed uusan maanta shir jaraa'id u qaban. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna nimankii uu weli u yeeray mayse imaan. Maanta keliya waxaa la keenay oo gurigiisi intii loogu tegay lasoo kaxeeyey adeerkay Jawaari, odagaas masaakiinka ee dalka wax badan usoo qabtay, xaalado badan dalka soo dhaafiyey, ayay waxay rabaan sharaftiisii iyo magaciisii in halkaas lagu dilo. Wallaahi jasiire haddaad tagto oo oday masaajidka ka addimaya aad tahay, waxaa tahay tugtug dhalay. Ani weydi, anaa taas meel kugu qoray. Jasiire haddaad tagto adoo imaamka masaajidkan ku yaalla debka Isbahaysiga haddaad tagto, tugtug dhawaata. Maxaa yeelay meesha waa meesha ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii lagu duminayo. Waa meesha dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo in dalka uu ka dhismo. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka mid a hadalladiisa ama wejigiisa ka muuqatay in uu xataa hadallada uusan sixi karin, in uu halkaasi ay kaaga muuqato khilaaf, inuu isagii isku bedelay afhayeenkii Midowga Musharaxiinta. Daahir magaalada Muqdisho joogaa, galabta waa joogay, isaga ayaa hadli jiray, cid kale oo hadlasana ma jirto. Maalin dhaweed isagaa hadlay, maalin kale isagaa hadlay, intaba. Laakiin hadda bahashu way isbedeshay. Bahashu waxay isbedeshay qaar ka mid a oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya taageeraya iyo qaar ka mid a oo kasoo horjeeda oo diidan bayaanka ra-iisul wasaaraha uu wado. Jawaari waxba looma hayo, waxna uma keeni karaan, kursina uma soo celin karaan, laakiin waxay rabaan dadbas. Meesha dad la'aana ka jirta, meesha dad la'aana ka jirta, waxaa meesha ay rabaan inay dadka ku badsadaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ka dhergsan yihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed way ka dhergsan yihin, wayna ka dhergsan yihiin xaaladda dalka ka jirta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka dowladaa ka jirta awood leh, dastuuraa ka jira, hay-ado dawli oo shaqaynayaa ka jira, ra-iisul wasaare iyo golo wasiiraa ka jira. Meesha maaha meel ciyaal suuq ama dal burbursan. Dalka maaha dowlad awood leh, madaxweyne aqoon leh, madaxweyne daacada, madaxweyne sharaf iyo ciso iyo karaame ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan ayaa dalkan jooga. Xafidahullaahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu fiicnaa dalkan soo maray 30 sano ka bacdi. Allah u naxariistee Aabasiyaad. Aniga kuma soo gaarin dowladdiisii, laakiin mararka qaar aniga YouTube-kan ka daawada. Alla muxuu geesi ahaa, alla muxuu horkar ahaa, alla maxay Carab iyo gaalaba ay u sujuudi jireen. Mararkaysi fiican Kenyadan carruurteeni duqeynayso badda nagu haysatay. Hadda ka hor waad maqasheen gabar dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, gabar ayaa lagu dhirbaaxay Nairobi. Iyadoo dowladda aysan ka hadlin ayaa ninkii la xiray, gabadhii magdhow la siiyey, dowladdii Soomaaliya lasoo wacay. Waad ogeedeen, waa gabar la dhirbaaxay. Haddana gabdhaheennii ayaa jidadka hadday Kenya ku dilahayn. Dulli markaa noqoto waa sidaas. Dulli marka aad noqoto waa noocaas. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan kugu sheego, nimankii way iskhilaafsan yihiin. Inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'id qabto hebed Guuleedoo jooga, taas waxay Daahir Guuleedoo jooga waxay ku tuseen heerka maanta ay ka taagan yihiin. Maxaa yeelay waxa meesha lagu hayo waa xaaraan. Masaajid Qur-aan lagu akrinayo, masaajid dadka loogu duceynayo ma ah. Jaziira waa meel xaaraana oo xaaraan looga sheekeynayo, oo dalkii lagu dhacayo, oo dalkii lagu boobayo, oo la rabo in dalka lagu qaato. Waxay afkooda kari laayihiin dowlad Soomaaliyeed weli, iyakoo dowlad Soomaaliyeed dhehe male. Farmaajo, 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 Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya. Annaga yaa taageersannahay dowladeenni iyo ciidankeenni iyo dhulkeenni iyo ciddeenni. Waxaan maanta leenahay dadka Soomaaliyeed dowladooda ha u istaagaan, qarankooduna ha u istaagaan. Marka haddaan qarankii taageeraya oo dowladdii aad taageeraya oo ciidankii dhiirigelinaya oo aad rabto inaad dalka nadaafadiisa iyo qashinkiisa aad ka qaado, waxaa waajib kugu ah inaad madaxweyne Farmaajona taageertid. Maxaa yeele waa madaxweynihii waxa aad taageerayay maanta dibadbada u haya. Dad badana markaa aad tiraa Farmaajo maxaa ku taageeray? Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya. War naga tago hooyadaa was eeyo eegu dhalay. Ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, lacagaa lagu siiyaa. Ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, xilaa raadinaysaa babababa. War mawaalanta, war aniga dowladdaydii iyo ciidankaygii iyo qarankaygii ayaan taageeraya. Madaxweyne Farmaajona inaan taageero waa sharci dastuuriya diiniyana oli amri Ilaahay dalkan u soo diray. Bal fiiri, dadka diinta aanan aqoonin waxaan u sheegaynaa inay diinta bartaan. Anaa aniga laftigeyga diinta si fiican uma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa ku dhaqankeeda iyo waxa diinta ay farayso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adoo weyse qabin masaajid ma geli karti. Masaajid waa geli kartaa, laakiin salaad ma tukan kartid. Aan ka wada waa inaa weyse aadid. Laakiin dalkeennii maanta madaxweynaha haysta haddaad tiraahid Dowladdan taageeraa, Farmaajan ka soo horjeeda, ma jirto. Haddaad tiraahid Farmaajan taageeraa, dowladda ka soo horjeeda, waa qalad. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waxaad haysatiin dowlad dalka iyo dadka u naxas, waxaad haysatiin dowlad shaqaynaysa. Wiil halkaas lagu dilo oo askari uu dilo, cid soo qaban jirta male, cid isweydiin jirta male. Laakiin maanta dowladdeenna iyo ciidankeenna gacan ku dhiiglihii iyo shacabka laay waa soo qabanayaan. Saddexdii gacan ku dhiigle maanta waxay ku jiraan gacanta dowladda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Gacan ku dhiiglihii, gacan ku dhiiglayaashii, warkeyga si fiican u dhegeyso. Dowladda gacanteedaa la geliyey, shuutaa lagu wareejiyey. Haddii maanta dowlad aad haysato sharaf leh, sharci uu jiro, gurigaaga ninkii kuugu yimaada asaldhig intaad tagto, ninkii loo wacay leeyahay, gurigaan haddaa mar dambe isku timaada xarig baa tahay, tug iyo tuug ku dhalay, uu iska tegayo. Waxaa halkaas ka timid dowladnimo. Saldhigga markaan tegayo, aan dacwoonayo, dowladda haddaysan jirin saldhig ma jiri lahaa? Maya. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimankan maanta meeshaas ku shiraya oo meeshaas jooga wax ay inii hayaan haba yaraate maayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso oo maasanti. Waxaan rabaa in ka codsanaa fiidooga sheergaraysiin. Maanta danta dalka, diinta waxay ku jirtaa in madaxweyne Farmaajo la taageero. Waxaan rabaa inaan ini weydiiyo idinkoo videoga sheergareynaya, asxaabtiinaan la wadaagaya, waana iga cods inaad muuqaalka sheergaraysiin. Maanta haddaad haysatid madaxweyne sharaf leh, maanta haddaad haysatid madaxweyne masaakiina, maanta haddaad haysatid canshuurta lagaga qaadayo madaxweyne kuu xafiday, maanta haddaad haysatid madaxweyne ciidan kuu dhis, maanta haddaad haysatid dukaankaaga ganacsiga canshuur dowladeed cid kale waxuu kuugu imaanaya aansi jirin, haddaad maanta haysatid, haddii maanta laami nadiifa aad maraysa aad haysatid, haddii maanta saldhig uu kuu dhisan yahay aad ku dacwooto, haddii maanta iskuul ilmahaaga ee friya ee kuu dhigtaan aad lacag ku bixinayn, bal warkayga si fiican u dhegeyso, haddii maanta dalkeennii aysan isbaarooyin oolin, ilaaha mahaddaas iskale marka koowaad. Marka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xaafida isagii carruurtiisa iyo xaaskiisaba, dalkan wax fiican uu u qabtay. Habeenii maalin u soo jeedaa, habeenii maalin u fakaraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenii sheegin. Subaxdii ayuu 2 saac ayaa uu dadka qaabilaa ilaa laga gaarayo duhurkii. Habeenkiina 1 saac uu qaabilaa ilaa laga gaarayo 6 saac. Shirar, saraakiil, xildhibaano, niman kaloo caddaana, niman kaloo saraakiila, ciidamada Gorgor, 24-ka saac madaxweynaha wuxuu ku oolan yahay shaqada dalka uu hayo. Hadduu maanta dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha dalka ku wareejisay doorashadiisii iyo doorashadii amniga, iska bax, iska seexo, cid dhaqaaqi lahayd male. Ciidankana barta ay joogaan ayay joogi lahaayeen. Laakiin maanta alxamdulilah in ciidankeeni Gorgor iyo Danab ay howlgallo dalka lagu xaqiijinaya ammaankiisa ay wadaan, in ciidamadeeni booliiska iyo Haramcad ay si sharciya inta hor istaagto, kaarkaaga aad tusto, baabuurkaaga intii la baaro gudbay, ma haddaasoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Laakiin dadaa waxay diidan yihiin waryaa runta in laguu sheego waay. Adeer, annaga jaanis kale kuma siinano, jaanis kale kuma siinano, mana qasbe, jaanis kale ku siin mayno. Ilaahu haddaan mar kale ku doortay cadaab, Ilaahu haddaan mar kale ku doorto cadaabta Allaha igeliyo. Soomaalida waxay tiraa maridage anaa isdage, laakiin mar labaad idag, mar isdage Allah idage, laakiin mar labaad isdage anaa isdage. Marka koowaad wixii waa kaa hoos bixi karaan, laakiin mar labaad ma kaa hoos bixi karaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa ku tijaabinay haddaad fiican tahay haddaad xun tahay. Adeer, waa ku tijaabinay haddaad fiican tahay haddaad xun tahay. Adeer, waa ku tijaabinay haddaad fiican tahay haddaad xun tahay. Iyo ka dhan waa tireena 12 aan gaarsiinana. Adeer, waa ku tijaabinay haddaad fiican tahay haddaad xun tahay. Adeer, waa ku tijaabinay haddaad fiican tahay haddaad xun tahay. Adeer, waa ku tijaabinay haddaad fiican tahay haddaad xun tahay. Adeer, waa ku tijaabinay haddaad fiican tahay haddaad xun tahay. Maanta haddaad fiican tahay ummadda Soomaaliyeedna waad u fiican tahay, haddaad xun tahayna ummadda Soomaaliyeeda u xun tahay. Waa lagu tijaabiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan oo ay xilkooda iyo nafsadooda iyo maalkooda ay ku aaminaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay Madaxweyne Farmaajo isagaa keensaday. Annaga waxaan intaan kula hadalnay aan dhegta ugu sheegnay, aan idhi madaxweyne waa ku baryanaa, hanaga tegin halkaan mar maaha. Isagaa maray waddadan in waddadii diinta ay tahay, waddadii xalaashaa ee dalka loogu shaqeynaya ay tahay, kitaabkii uu ku dhaartay. Waa shaksiga keliya aa ka soo bax markeyga si fiican u dhegeyso. Waa shaksiga keliya ee ka soo baxay inta Soomaali la dhaarisay kitaabadii lagu dhaariyey. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Ilaa maanta aan kula hadlayo, caawada naaw aan kula hadlayo, saddexda wallaahi aan ku dhaartay, anaa aqri lay geynayaay, kitaabkii lagu dhaartay ninka keliya ee ka soo baxay waa isaga. Ma kugu wallaahi ahaa, ma kugu bilaahi ahaa, ma kugu tallaahi ahaa in dalka, diinta iyo dadka aa u shaqaynaysa? Haa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya ka soo baxay. Yaa ii soo qori kara hadda adoo caytamin oo dadna aflagaadayn oo aadan madaxweynaha cayn, anigana aadani cayn, ilaa nin xaaraan lagu korshaa tae, soo qor qofkaasaa kitaabkii lagu dhaariyey ka soo baxay. Maxamed Siyaad Barre ilaa abtunow Farmaajo keen kitaabkii lagu dhaariyey ee dalka loogu dhaariyey ninka keliya ee ka soo baxay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu uga soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mana lagu arag, mana lagu sheegin guryo uu dhistay iyo hanti uu boobay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marwadiisa, walaaladeed iyo gabdho la dhashay oo madaxtooyada dhex dhooban oo lacagtii qaranka cunaysa lama sheegin oo Ilaahay la ogyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkiis oo lambar 4 iyo Soobe guryo xaaqanaya oo dadka kicinaya, dhul dowladeed oo dhisanaya lama sheegin oo wallaahi oo bilaahi watallahi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama sheegin akoon uu lacag ka baxay, akoon dowladeed uu kala baxay. Wuxuu garowsaday mushaarka yarkaa ee la siiyo oo xaqa u helay ee Ilaahay dowladnimadii isagana madaxweyne ka dhiga u fududeeyey, mushaarkaasna inuu qaato oo nimco iyo barwaaqo uu ku noolaado uu Ilaahay siiyey, Ilaahayna uu ku fiirinayo in wuxuu siiyey uu ku tarafaro iyo in kale. Waa xamdiyo, Ilaahu ku xamdiyey, waa xamdiyo, Ilaahay buu ku xamdiyey. Lacagtii mushaarka loo siiyey ayuu wuxuu bilaabay inuu qoondeeyo oo u jaro agoontii iyo kooliistayaashii iyo dad masaakiina oo lasoo aruuriyo agoona meel loo dhisay inuu yidhaha lacagtan ku bixinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Agoonta Afgooyo degan ayaa agoon magaalada Muqdisho lagu xareeya kuwa ugu badnaa ah, 500 oo agoona oo aabbayaashood la dilay, qaar ka mida qarankii u dhintay. Meeshaasna meesha Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre agoonta ahayd ayuu intuu u dhisay oo guryo fiican looga dhisay oo ay ku nool yihiin, daawo, caafimaad, raashin iyo waxbarasho ay ku haystaan. Waa wax uu Ilaahay hortiisa sii dhigtay hadduu caawa dhinto. Waxyaabaha uu kitaabkii lagu dhaariyay uga soo baxay, canshuurta dadka laga qaaday, canshuurta dadka laga qaadaya in dadkooda si nadiifa loogu celiyo, ciidankooda iyo dadkoodana la siiyo, inaan la cunin. Wasiir ka mida ama agaasimo ka mida in uu xoolo dowladeed intuu cunay in la xiray. Waxaa markhaati u tihiin agaasimihii tegadan iyo ku-xigeenadiisii in la xukumay oo xabsi daa'in ay soo dhammaysteen, hadda dhow xabsina ka soo baxeen, hantidii ay gateen iyo guryihiina laga celiyey. Waxaa markhaati ka tihiin oo Ilaahay hortiisa berrina nalku weydiinaya wasaaraddii caafimaadka wasiiraddii keliya in laga reebay, 10kii wiil ee la shaqaynayay kulligood in inta xabsiga la geeyey, qaar ka midana la yiri ee xabsiga hana furto. Lacagihii nin walba lagu eedeeyey ama lacagihii khasnadii la soo geliyey ka maqnaatay ayaa loo kala qayqaybiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa maqli jiray kitaabka ku qabay, kitaabka aad ku dhaaratay ku qabay aa maqli jiray. Wallahi alla maxaa dad dhow kitaab qaban doonaa, alla dad badan maxaa kitaab qaban doonaa. Xildhibaan kitaab intuu ku dhaartay ka soo baxay ama deegaanadiisii ama dalka wax u taray ma jiro. Wasiir Kitaabku ku dhaartay dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabtay ma sheegi karo. Ilaahaa nale, Ilaahay beri waa dhimeena inaan intaan nina ammaano nina ka tagno, Ilaahay waa nagu cadaabaya. Inaan Farmaajo ahayn kitaabkii uu ku dhaartay Xasan ma joogo hadda ra'iisul wasaare Rooble, xataa kitaabka ku dhaartay kama soo bixin. Anaa aqri beri la aadanay realitiga adeer runta nugu jecla anaga. Soo Rooble aniga adeerkay maaha, sunni Abargidira maaha, kitaabku ku dhaartay xataa kama soo bixin. Waad ogeedeen intuu dalkii u dhaartay inuu isgediyo mucaaradka aaday, waad ogeedeen inuu 30 jir 30 milyan oo hadda magacaabo wasiirka amniga ka dhigay oo uu dukaan maqaayadiisa ka shaqaysanayo, oo ayaa laba beri kabacdi waxaa leeyahay ordadaa la laayay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allah caafiyo wiilkii iyo gabadhii, goormay dhinteen? Caafimaadka ay sheegaysa maxay? Dadkan waa dhinteen. Dhegeyso, ayuu wasiir ka dhigtay. Wuxuu keensaday professor hebel Ingiriis nin la yidhahda, oo aniga in adeerkeeyo oo professor isaga ula baxay ayuu keensaday madaxtooyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa subax walba waaga markuu baryo madaxtooyada dhex jooga, ilaa markii dambe Ilaahay intaa u barinay oo Ilaahay uu noo aqbalay in ra'iisul wasaaraha sharta iyo dhibaatada ay wadaan uu Ilahay ka badbaadiyo. Markhaati adag ahayd inaan maalin walba dhahanay ra'iisul wasaare Allaha ku badbaadiyo, ra'iisul wasaare dhiiqaa lugaha laguu geliye Allaha kaa badbaadiyo, oo ummadaadii dadkaagii iyo madaxweynihii aad u dhaaratay iyo dowladdii aad u dhaaratay Allaha dib kuugu soo celiyo. Markhaati adag ninka keliya ee kitaab lagu dhaariyey ka soo baxay caawa haddaa dhinta aqra anaa lay weydiina waa Farmaajo. Yaa nin kale iisoo qori kara? Hebel yaa dhihi kara? Hebel hebel yaa dhihi kara? Ma jiro, ma jiro. Ma aqaan hadda kabacdi inuu dhalanayo, ma sheegnan. Iyo kuwa cusub oo xildhibaanada cusub oo hadda soo baxay ma sheegin inuu nin dowladdiisii iyo dowladdiisi intuu taageero oo madaxdiisa taageero oo qarankiisa u shaqeeyo oo qaranka samata bixiyo, inuu haddana deegaanadii laga soo doortay ee Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed inuu intuu tago inuu dalkiisa iyo dadkiisa ceelal iyo iskuule iyo u dhiso. Waa waxaan ka hadlayn, waa wax dhici doono annakaanan ogeyn. Maxaa yeelay beri kama hadli karti, beri ma ka hadli karti, mana ogaan karti, Ilaahay keliya og. Laakiin kuwii hore kuwa dalkii iyo dadkii iyo dowladdii Soomaaliyeed aan waxba u qabanay haayeen, shaksi keliya ayaa maanta dalkan kitaabkii ku dhaartay maanta dadka Soomaaliyeed ay og yihiin inuu ka soo baxay. Ciidanuu dhisay, laamiyuu noo dhisay, meelo waaweynuu noo dhisay, isbitaaladiiuu dhisay, saldhigyadiiuu dhisay, mushaarkii gabadha madaxtooyada ka shaqeyda mushaarkeeda ayuu siiya. Horaa in kugu dhaartay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka shaqeynaya wiilkii ka shaqayn jiray dowladdii Xasan Sheekh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdii Sheekh Shariif iga raalaada, dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekh iyo Farmaajo sidii u jooga. Ilaahay ilowga dambeen sheego. Gabar ka mida intaan is aragnay oon waraystay ee waxay igu tiri aniga dowladdii horsaana u jooga in la keenaan moodahay maalinood markaa madaxtooyada tegay. Waa nin insaanay tiri madaxweyne Farmaajo, waa nin insaana. Xataa wuxuu yidhi dadkaan u shaqeyno anaa madaxda u ah, intuu la hadlo wuxuu yidhi qofkii la ceerinaayo cadeymo iyo reason lagu ceeriya halay keena, anaa qofkaan shaqada meel kale geenaya. Laakiin qofkii isku daya inuu qofkaan intuu ceeriyo qof kala keena, isagaa shaqada ka tegaya. Nin ka fiican dalkan soo mari maa. Aniga hortaasaa in leeyahay caawa haddaan dhinto iska kee cafiya. Waxaan inii sheegaa nin in ka fiican dalkan ma soo maray. Nin ka iimaan Ilaahay iimaan qofka uu geliyey oo kale dalkan ma soo maray. Nin Ilaahay wixiisa u macaaneeyey, Ilaahay wixiisa mushaarkiisiyaa Ilaahay u macaaneeyey oo carruurtiisii iyo xaaskiisii ayuu sadaqo ka dhiibaa. Waa wuxuu Ilaahay siiyey, wuxuu Ilaahay qofka u barakeeyo, waa waxa qofka islaamid xoolihiisa ka tagay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo akoonka dowladda caawa lacagta ku jirta dhan awood u leh inuu yidhahdo Beyle aawe, ninkaan igu soo dhiib lacagta ku wada jirta meesha, uusan Beyle xataa ka hadli karin. Billions akoonkeena maanta ku jira wuxuu rabo ka samayn karo. Cid bini aadana oo dhihi karta male maxaa u bixisay, maxaad u kala soo baxday, cid dhihi karta aysan jirin ayuu nabadgeliyey. Waana waxa Ilaahay uu maanta ummadda u cabiidinayo, wuxuu Ilaahay ummadda aniga ka mida Ilahay wuxuu noo cabiidinayo. Farmaajo insha Allahu waree kaale qof intuuna soo wacay kaale Farmaajo taageer nama dhihin. Ilaahay ayaana geliyey, na tusay inuu yahay insaan dalka iyo dadka u baahan, waana laku tijaabinaya. Waa hee Nala ku tijaabinay. Maantana 4 sano uu dalkan joogo waxa uu qabtay waad ogtihiin. Gaaladii loo horsan jiray madaxa, gaaladii Xalana nooga yeeri jirtay, safiir madaxweyne soo dhaweynay, dulinimadii iyo foolxumadii iyo bahdilkii nala ku samayn jiray intaba waa baabaashay. Madaxweyne, haye iyo warrama fiican. Madaxweyne, laba safiira hadda soo degtay, waraaqadaa nala soo gudbiyey in ay madaxtooyada yimaadaan oo waraaqadihii aqoonsiga ay ka guddoonto. Waa maasan tahay, u yeera ha yimaado. Madaxweynaha haddii lasoo waco, hadday soo socdaanna waa loo sheegaa, waa labisana. Hadday yimaadaanna dhib iyo culeys kuma haya, hala fadhiisiyo, biyaha loo geeyo. Cabaar ka bacdi isagoo jaakeenaya usoo gala. Waxay ku tusee heerka dowladnimada dalkeenna aan ka taagana, heerka dowladnimada dalkeenna aan ka taagana, inaan dowlad awood leh caalamkii aan tusanno. Aqoonsiyada safiir walba oo yimaado inuu arko, inuu leeyahay maanta wallaahi madaxweyne iyo shacab maanta is haysta, dowladdan maanta waa dhisan tahay, ku shaqa jaamin. Wax aan lagu soo dirin haddaad faraha la gasho waa lagu ceerinaya. Cabsi ayay safiiradan dhan Xalana joogo ay uga cabsoonayaan dowladdeena ee marayna maamulan lahaayeen, maray dhaqaalo beena qoran lahaayeen, marar waray wax walba iska soo samayn lahaayeen. Wax walba ay rabaan inay sameeyaan safiirada waa inay madaxweynaha inta u tagaan, gudbiyaan, laga qoro, la yiraahdo haddaa lacagna siinaysin akoonkaas kusoo shubo, mashaariicaa fulinaysin soomaa, dhaqaalihii keena, mashaariicda waa qabsanaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Awalna Xalanaa looga yeeri jiray madaxweynaheena, Xalanaa looga yeeri jiray. Ma ahe inuu madaxweynaheena xun yahay, ma ahe, dalkeenna iyo dadkeenna wax jira ahayn, dalkeenni iyo dadkeennii ayaa wax jira ahayn. Madaxweynaheennina saasuu iska noqdo ya ee madaxweyne aqoon leh oo caafimaad qaba Xasan Sheikh waay, waa caafimaad qabaa, waa aqoon-yahan, laakiin dalkii iyo dadkii iyo systemkii markaas lagu jiray ayaa wuxuu iska noqday system wadadada wada xanuunsana. Dadkii iyo dowladdii kulli waa xanuunsan, madaxweynihiina waa ku qasban yahay inuu marka wuxuu uusan qaban karin uu qabto. Laakiin markii shacabku ay soo jeedaan oo shacabku ay dowladnimadoodii iyo qarnimadoodii ciidankeedii ay taageerayaan, ay dullinimada lagu sameynayo madaxweyneheena elboorka intay arkaan ay diidaan ay ka dhaadhiciyaan, madaxweynaha wuxuu noqonaya madaxweyne qab weyn, waana diidaya. Wuxuu leeyahay adeer ceeb ay nagu tahay inaan safiir soo dhaweyno, annagu waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyne. Xataa ra-iisul wasaare hadduu soo degaya, ra-iisul wasaare u dirana. Madaxweynaha mararka qaar wuu ku qasban yahay hadduu ra-iisul wasaaraha dal ka maqan yahay inuu ra-iisul wasaare soo dhaweeyo, laakiin madaxweynaha wuxuu soo dhaweynayaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne bes. Safiir arrimo dabadeed iyo hebel gaashaandhig iyo babajabatana iyo madaxweyne shaqo kumale. Madaxweynaheena waxaa loo diri jiray safiir carabeed oo waxba ahayn, oo markuu waddamada kale tegaayo diyaaraddiisa intuu iskaga soo dego baabuurkiisa qaataa, dowladdii raadsada, xataa elboor ma laga soo dhowey safiirka. Madaxweynaheena elboorka ugu tegi jiray. System marka haddii aan la toosin oo shacabkii system la tusin, shacabku systemka socda ma dareemi karaan. Ninkan waa nin aqoon leh, waa nin Ilaahay cilmi siiyey, waa nin wax walba fahmi kara. Systemkii Farmaajo uu toosiyey ayaan annakana adeecnay inaan dowlad weyn leenahay, inay dowladdeena sharaf leedahay, in madaxweynaha uu qiimo leeyahay. Madaxweynaha markuu hagaajiyey ayay shacabkiina taageereen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta fursadaan haysanaa, fursadooyin badan dalkeena waa uga faa'iideyna inaan ciidankeena dhisno, ciidankeena taageerno, ciidankeena aan niraano keep going, Gorgor iyo Danab ducaa in la garab taagannahay, maadaama duurka in kugu imaan karin. Ilaahay hadduuna gaarsiiyana waa inii imaananaa, laakiin keep going, Allah ini sharfo. Hal askari inay kama dhaawacmo. Duulaan walba aad qaadaysiin, Gorgor iyo Danab, Ilaahay si nabada haynu ku geeyo deegaanada aad rabtiin, si nabada. Qaraxa iyo dhibaatada ay maleegayaan Ilaahay ayna ka duwo oo deegaanka u socotiin si nabada Allah aynu kugu geeyo. Ducale aynu ku kabi karnaa. Waxaan dhisanay ciidan, waxaan system samaysanay, madaxweynaheeni system ayuu dejisay, system ayaa maanta dalkeena ku socda. Haddii marka systemkan maanta dowladnimadeeni iyo sharafteenii nala ku aqoonsan yahay, wadamo badan ee Soomaaliya rabay inay farageliyaan ay ka cabsoonayaan. Hadda waad maqlaysay Hindiya ayaa niman Hindiya ka socdaa waxay yimaadeen Somaliland, waad maqlaysay. Markayga si fiican u dhegeyso. Dowlado aan waxba ahayn, dowlado dulliyiin oo ka dhaqaalo badannahay, ka awood badannahay ayaa raba inay na farageliyaan oo qallaasan nagu sameeyaan, ay dowladaheena maamuladeenna ay kala qaybiyaan.
Haddii marka maanta xaaladda dalka uu saas maraya haddaan loo istaagin oo dhalinyaradan la hadlaa oo dhalinyaradu qabiilka intay meel iskaga dhigato ay hal mar yidhaahdaan dowladnimadeeni iyo qarannimadeeni ayaan taageerana, dowladnimadeeni iyo qarannimadeeni ayaan taageeranaa, mana aqbali doono in dowladdeeni la farageliyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan shacab dhalinyaradan la hadlo, gabdhaha dhalinyarada ee aqoon-yahanada ee sharafta leh, wiilasha dhalinyarada ee aqoon-yahanada ee sharafta leh. Maanta dalka ininku inuu baahan yahay. Maanta dalkeena oday uma baahna, hooyana uma baahna. Maanta dalkeena dhalinyaro u baahan yahay. Ciidanka waa dhalinyaro, kuwa qorigeeta. Maanta nin oday waa kan dabajeex u dhiib ma qaadi karo, kale seven u dhiib ma qaadi karo. Ka sevenka wata iyo ka dabajeexa wata iyo ka akaa wata intaba waa dhalinyaro. Dhalinyaro aan u istaagno dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii, aan xoojino dowladeenna. Cidna uma imaan karto. Kuwaan jasiiro ku jira annakaa dowladda ka hor istaagi karna, annakaa diidi karna. Haddaan marka iraado aniga nin Habargidir aan ahay, nin Hawiye aan ahay, nimankaan adeeradeen aan taageeraya, dowladnimana heli mayno, qarannimana heli mayno, dullinimo iyo foolxumaan ku noolaana. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ku noolaananaa foolxumo iyo dullinimo iyo dhibaato, kufs, dhac, qabiil, qurun, imberito raggaan is hor fadhiya iska soo horjeestaan. Adeer Muuse Suudi aa ujeediyo Cumar Finish ayaa waxay isku dilayeen Dharkeenley. Xaggee jirta adi markay Dharkeenley isku dilayeen? Wardhiiglayaan joogo. Dagaalkooda marka uu ka socday Dharkeenley saddexda, wallahi Wardhiiglayaan dhex taagnaa. Warkayga si fiican dhegeyso. Maantana waa senator iyo duqii Muqdisho, waa senator iyo duqii Muqdisho. Nimankan hadda jasiiro maasan tahay. Waa tuuray Cabdirasaaq, thank you. Meel fiicanaa iga tustay, thank you. Waa tuuray, thank you. Nimankan jasiiro ku jira, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa aan kuu sheegaya qaado. Nimankan jasiiro ku jira ee maanta isla shiraya, berito way kala tegayaan. Hadda waxay u shirayaan waa annaga, berina annakayna kala qaybsanayaan. Yaa tahay adi Habargidir xagga mar ee ku dhalo was, adi yaa tahay Abgaal inta soo mar. Waxaan xireynaa Sinai iyo waxaan kala xireynaa iyo sheeg maxaa la yiraahdaa waddadan gelisa, maxaa la yirahdaa, Boondheer ayaan kala xireynaa. Waddooyinkaasoo dhan waa kala xireynaa, Habargidir, Abgaal, sidii waagi markii ay dantay leeyihiin gaaraan oo hadda sida ay u shirayaan ay saaxiibo u yihiin, berrito markii hadafka ay leeyihiin ay gaaraan oo dowladdan ay ka takhalusaan oo madaxweyne Farmaajo annakoo u jeedna jid cidaa lagu diro. Warkayga si fiican u dhegeyso, because waxay doonayaan doorasho dadbanay qabsadeen. Doorashadii waxay naga diideen. Fiiriya, warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii kale adar iska seexo, war ma rabti inaad dhegeystid. Waxay naga diideen doorasho qof iyo coda inaan codeyno oo qofka aan rabno aan codeyno. Bal ha nala ogaado inaan Farmaajo rabnay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal ha nala ogaado inaan Farmaajo taageersannahay ama aan codka siinee. Waxay naga diideen doorasho qof iyo coda. Waxay qaateen, bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxay qaateen doorasho dadban ayay qaateen. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi doorashadan dadban waa xaaraan. Waxay yidhahdeen xaaraantaan rabnaa, waa ogolnahay. Waaye doorashadii dadbanayd ayaan la qaadanay, iyadii ayaan isku daynay inaan ka badino. Waxay mugdi ayay waxay ka arkeen in doorashadii dadbaneyn looga adkaanayo oo xildhibaanada soo baxay ay yihiin xataa kuwo dhalinyaraa oo raba inay isbedel doon dalka ka sameeyaan, dhalinyaro rabta oo aqoon-yahanaa. Ismaaciil ayaa ka mid a, weligiisna xildhibaan ma noqon, maantana sanadkaana xildhibaan uu noqday. Ismaaciil wuxuu rabaa in dalka maanta sida uu yahay lagu wado, madaxweyne Farmaajona aan soo celin. Waxay ka arkeen xaaraantii in xildhibaano cusub ay soo baxeen, xildhibaanadaasna ay rabaan Farmaajo inay doortaan. Waxay arkeen xildhibaanadii hore ee dowladda taageersan qaar ka mid a oo mar kale cidahoodii qabiilaadkoodii kasoo guulaystay. Arkay xaaraantii ay raadinayeen ayaa dhinaca kale Ilaahay intuu u duway ayaa dhalinyaro dowladda taageersan oo badan lasoo saaray. Waxay yidhaahdeen iyadii laftigeeda, warkeyga si fiican u dhegeyso, iyada laftigeedii ayay waxay ka arkeen. Waxaa la rabaa ninka inuu attention dheer warniyo halkaas waxa taagan saaxiiba. Waxaan u malaynaa inay sac yahay Ama weyl ama waraa waa ari, halkaas fiiri, ama waa ari ama fiiriya, shakiyaa kaaga jira. Laakiin marka halkaas fiiriso aad tirahdo waryaa halkaas wax taagan waa dameer, oo ninkan kala fiiriyo, haa waa dameer. Doorashadii waxaa nimankan u soo baxday in madaxweyne Farmaajo uu dalkii mar kale lagu guulaystay. Waxay yidhahdeen marka sida ay raadinayeen, dalkaba doorasho kama jirto, doorashona ka dhici mayso, tuug tuug dhashay ayaa tihiin, doorashada ha lagu soo celiyo, ha la baabi'iyo, Farmaajona dalka laga saaro. Waaya, waa la fakeray, nimanaa u tegay, waxay yidhahdeen warniyahow bal xaaladda jiya sii rabtiin. Waxay yidhaahdeen adeeryaalow aan run inii sheego, shalay annaga doorasho dadban maxaan ku diidanay? Waxaan ku diidanay in Farmaajo la dooranayaan ogeyn, ninkan dadkii iska jeclaaday, meel uu Ilaaha ninkan meel faraj u furay, ummaddii Soomaaliyada Ilaahay jeclaysiiyey, shacabkaana Farmaajoay jecel yihiin, oo caasimadii rajada aan ka lahayn ilaa maamul nala ka dooran maayo, Galmudug oo dhan iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo dhan dadkeedii Farmaajoay jecel yihiin, caasimadda keliya aan isku haleynaynin ayaaba dadkeediiba oo hadda loo bannaan baxayaa oo ninkan la taageeraya, wax hogaaminaya dhalinyaro annaka beesheeniya oo Hawiyaa ay ka mid yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer, ninkan doorasho qof iyo codob sidaasaan ugu diidnay. Haddana rajo waxaan ka aragnay in uu doorashadii dadbaneed ku soo baxayo. Adeer, waxaanoo dhan waa diidnay. Waaya, maxaa rabtiin adeer? Waxaan rabnaa annaga mar kale dalkan dhibaato inay ka dhacdo, ciidankii badbaado qaran aan keenno, dhufweyse aan qodanno, xabad bilowno. Aye, kabacdi maxaa dhacaya? Farmaajo iska tago. Oo doorashadan dadbadeen oo idinka aad rabteen oo laynii ogolaaday oo shacabkii Soomaaliyeed ay ka niya jabeen in dalkan iyadoo doorasho qof iyo codol la qaban karo, in doorasho oo Xaliimiyari ay sheegtay in sanadkii ay ugu talagashay in doorasho qof iyo codol qabta la dhaafabo, maxaa ku diideen oo doorasho dadban ku qaadateen? Doorashadii dadbaneed oo laynii ogolaaday miyaa laydinkaga adkaaday? Yidhi adeer, ninkan Farmaajo wax ma laga qaban kara? Yidhi Farmaajo wax ma laga qaban karo. Doorashadii dadbaneedaan isdhahan uga guulaysta, doorashadii dadbaneedba waaba laga rabaaba, isagaaba laga rabaaba. Aan tale ini siiya marka adeeryaalow, waa tasheennaa, madaxweyne Farmaajo dalka waa ka saaranaa. Waxay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajoan dalka ka saarana ayay ku heshiiyeen. Markii loo tegay waxay yidhaahdeen adeeryaalow, doorasho qof iyo coda ninkan inuu ku soo baxayo waa noocateen, doorasho dadban ayuu haddana nala soo galay, doorashadii dadbadanoo nooga guulaystay. Annaga waxaa noo muuqata ninkan inuu dalka mar kale uu madaxweyne ka noqonayo. Rajada keliya aan leenahay waxay tahay inaan golo samaysano. Okay, marka toodiyaan raacnaa marka. Ilaahay laakiin kama dhigo, Ilaahay kama dhigo, toodiyaan raacnaa. Okay, fooday sameeyeen dadkii, ciidanay soo geliyeen dalkii, wuxuu xaq noqday, Ilaahay kama dhigo, laakiin Ilaahay kama dhigo madaxweyne Farmaajo inuu tanaasulo iska tegay. Waaye, waa siday rabeen maaho, iyakiyaa kala jaba. Marka waxay u kala jabeen Abgaal iyo Habargidir ayay u kala jabeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyakii ayaa carro iyo dhagaxaan kala xirtay. Wixii ummadda loo sheegayay ayaa waxay ahayd in dalka mar kale dhalinyaro aysan iyaka dhalin iyo aysan u dhibtoon in intii qoryo loo dhiibo furmaha la istaajiyaa la yidhi Abgaal waa xabad ku rida, oo magaaladii mar kale dhibaato iyo qabiil kale. Waa sida ay rabaan. Way og yihiin dalkan inaysan maamuli karin. Way og yihiin shacabka Soomaaliyeed hadduu Farmaajo ka baxo la yidhaahdo doorta, inay xildhibaanadu yidhahdaan may, doorasho ma jirto. War hayda xildhibaana, maxayna ku dhacay? War xildhibaana, lacagaa laydin siiyey, war wararkiina waa maqalnay, doorashada bilaaba oo codeeya. Maye, go'aanan ku gaarnay, doorasho ma qabanen, shirkan waa doorashooyinkina waa ka baxnay. War maxaa dhacay xildhibaan? Waxaan adar waa naqaanaaye, nin la tartama xataa cusub keena, nin cusub xataa keena, waxaan waa naqaanaaye. Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, Ilaahan ku dhaartay, haddii Farmaajo uu ka taga xataa baarlamaanka imaanaya inuusan nimankan dooranayn, laga yaabaa nin cusub oo maslaxa siyaasadda ku cusub inay doortaan. Maxaa yeele inaad taqaanid oo adigaad ogtahay berito hoggaanka haddii loo dhiibo meesha uu la aadayo, madaxweyne qabiila miyaan dooraynaa mise madaxweyne Soomaaliyeed? Nimankan Jasiiro ku shiraya waa madaxweyneyaal qabiil kulligood. Maca Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rabaa hadduu madaxweyne noqdo madaxweyne Habargidir inuu noqdo. Habargidir iska dhaafa, madaxweyne Ceer, Ceer iska dhaafa, lafta uu ka dhashay inuu madaxweyne u noqdo.
Marka waa mahadsantihiin. Ilaahay tawaafiiqdaana waafajiyo, Ilaahay dalkeena noo soo celiyo. Dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna way guuleysanayaan. Doorashadii dadbaneed ay rabeen ayaa looga guulaystay, oo xildhibaano sharaf leh oo qiimo leh oo aqoon-yahanaa iyo gabdho sharaf leh ayaa ku soo baxay. Dowladnimada rajo looga qabay inay madaxweynaha doortaan. Way shakiyeen, way shakiyeen oo waxay yidhahdeen gabadhaas ayaan la leeyahay iyo Canab iyo ninkaas Cabdiraxmaan la leeyahay. Anigu saddexdaas waa ka shakiyey. Nin maxaa uga shakiyay? Saddexdaa nin waa cusub yihiin. Niyo nimankan Facebookoodan raadiyey, Farmaaja ku jira. Facebookoodan fiifiriji, Farmaajo taageerayaan. Marka waa mahadsantihiin, Allahani sharfo. Dalkan ciidan madaxweyne ahayn Farmaajo kama noqon doonto, taas ku bishaaraysta. Maxaa yeelay ciidankaa jecel, dhulkaa jecel, ciiddaa jecel, biyahaa jecel, hawadaa jecel, leertaa jecel. Maxaa sameynaya? Maxaa sameynaya? Farmaajona annakaa u sheegnay inuusan meelna u socon. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo kursigan isagoo ku fadhiya ayuu dhimana hadduu Ilaah gaarsiiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Meel kale uma socdo Farmaajo, maxaa yeelay shacabkaa u dhiibtay inuu dalka iyo dadka sii maamulo, dalka iyo dadka inuu sii maamulo. Annakaa rabnoo carruurteenna iyo gabdhaheenna mustaqbalkooda waay. Madaxweyne Farmaajo cid lagu aamini kara male dalka, adeer, aan isaga ahayn, cid aan isaga ahayn oo aan ku faatixaysanay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada dowladnimada iyo qarannimada jecel haddaan nahay, inaan isaga ahayn kuma faatixaysan. Isagaa noo wadi doona, isagaa na hogaamin doona, insha Allah, hadduu Ilahay rabo. Waxaan rabaa inaan u sheego marka dadka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladnimada rajada kale, Farmaajo ma tegayo. Farmaajo ama waa la dooranayaa ama Farmaajo xoogu ku joogaya. Kii tegi lahaa iyo kii carari lahaa iyo kii bixi lahaa iyo kii guriga hooyadiisa aadi lahaa, intaba anaa kuu sheegay saddexda. Wallahi Farmaajo xooguu ku joogaa. Anaa hadda kuu sheegay, aniga anaa afkayga kaala hadlay. Xooguu ku joogaa ama doorashu ku imaana aada aada. Maxaa yeelay annakaa u baahan, annakuu noo jooga. Adi habartaa ma u jooga, adeer? Anugu meesha noo fadhiyaa ninka, annaku meesha noo fadhiyaa, annakaa dooranay, annakaa jecel, annakaa u ducaynay, isagaa meesha noo fadhinaya. Barokeyga si fiican u dhegeyso, adeer. Dad loo hanjabana ma nihin, waa ogtahay, dad loo hanjaba ma nihin. Caasimadda magaalada Muqdisho dhalinyaradii ku dhalatay oo dhan ayaa qarankooda iyo dowladooda daafacaya. Anaa adeer ninkii dan noogu jirtaan taageeraya, ninkii magaaladan nabadda ka dhigay magaaladan. Wararta dulinimadan la yaabanahay, dulinimada ayaan la yaabanahay dadka Soomaaliyeed haysata. War nin intuu kuu yimid waddadaanaa dhisan weysay, laguu dhisi waaye. Fiiri, madaxweynea noo dhisi waaye, ra'iisul wasaaraa noo dhisi waaye, 25 guddoomiye degmaa noo dhisi waaye, 25 guddoomiye gobol Banaadir ayaa noo dhisi waaye. Madaxweyne Farmaajaa noo yimid, waa noo dhis. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ilciqaab. Waddadan oo aan caruurta iyo xaasaska ay nooga dhici jireen ayuu Farmaajo noo dhis. Ayay bajaajka xataa guriga albaabkiisa nooga timaada. Xaafadaha inaan iska soo horjeedo dhan waa dhisan weyn, Farmaajo noo dhis. Ninka waddadaas kuu dhisay haddaad taageeri weysa, Allah kugu cadaabaya. Madaxweyne Farmaajo dalkaanuu noo dhisay, ciidanuu noo dhisay, magaaladii urka badneed, magaaladii laamiyada jabaneed caasimadu ka dhigay caasimad, caasimad. Wuxuu mudan yahay duco iyo dhiirigelin iyo inuu intaas iyo in ka badan uu dalka sii hayo, intaas iyo in ka badan. Adeer, dad loo hanjamana ma nihin. Ciyaalka iyo carruurta aad beenta u sheegaysiina ka daaye. Farmaajo Mareexaan waaye, Farmaajo dictatori waaye, dardardardardar. Adeer, Siyaad Barana nin Ilaahay sharaf iyo cizo waan hubaa in Ilaahay uu janno firdowso geynayo, waan hubaa. Ilaahayna waa ka baryaa inuu jannada geeyo. Maxaa yeelay Sankadhuudhi iyo Etoobiya iyo Carab iyo gaalgaal dhalay dalkeena ma soo haweysan jirin. Awood ciidan ayuu dalka ku hayay, ummadda Soomaaliyeedna waa uryeeqsanayd. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta ha naga dhaadhicin wax aad rabto inaad jaranjar nooga dhigato. Waxaa rabtaa inaan ku nidhaa haa, Farmaajo Mareexaan miya? Haa, ma ka soo horjeednaa? Ma tuuriyana? Haa, haye, berina madaxweynea noqotay. Adeer, haye, yaa lay soo dayn, yaa lay soo dayn, yaa lay soo dayn. Hor adeer, waxay tahay ninkii shalay aad guriga ugu timid oo baabuurkaa ku qaadaanaya albaabada dadkaa ka xirato. Adeer, jaranjar haddaa rabta inaad naga dhigato, waa ka gudubna waqtigii dadka beenta loo sheegi jiray, la dhihi jiray anaa wax walba kuu sameynaya, anaa babababa kaalay inta imaada war inta ay ku rabaan. Wallaahi bilaahi watala, waxaa la ii sheegay inay guryahooda dadka baabuuro uga soo qaadayeen. Baabuuradan ay wataan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iyo 7 minute inay guryahooda Dayniile dadka baabuurta loogu soo daadguraynayo. Shalay markuu ra-iisul wasaaraha muxuu Dayniile u tegi waayey? Dayniile muxuu u tegi waayey? Biyaha iyo dhiiqada iyo waddooyinka muxuu soo dhisi iyo shabaabka dhex deganay dadka ku dhex dilay? Adeer, waxaas dadka u sheegna. Adeer, waqtigan waa dhammaatay. Mooryaan dambe iyo tuugnimo dambe waa dhammaatay. Adeer, ma iga dhaadhicin karti aniga, ma iga dhaadhicin karti. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, nin sharaf leh oo in adeerkay oo dowladnimo raadinaya maacayna may. Adeer, adiga aniga waa isnaqaanaa, dalka iyo dadkaba kuga aamini maa. Wallahan kuga aamini oo bilaahan kuga aamini oo tollaahan kuga aamini. Gabadheeda yartaa maanta ammaankeeda iyo sharafta iyo iskuulka ay dhigato ayaa nimco Ilaahay igu siiyey. Waa inaan dowladda taageero. Ilmahaygiyaa iskuul dhigta free, ilmahaygiyaa baabuur free guriga looga keena. Iyada haddaan taageerin dulinimo, Allah taageer, Allah igu cadaabo, Allah igu cadaabo oo masiibo deg deg Allah igu rid. Adeer, waxaas dadka uga sheekeen, waxaas dadka ugu sheekeen qabiil iyo qurunka aa wadato oo beentaa qabiil. Adeer, guryahoodii degan yihiin. Habargidir kitaabaday qaateen, kitaabada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed maaha ee dowladnimadii ku ceeb dhacay. Labadoodaba xilay kasoo qabteen. Laba waxay noqdeen, nina wuxuu noqday wasiirkii, laba wasiiray noqdeen, wasiirkii qorsheynta iyo wasiirkii arrimaha gudaha labadaba. Halaga qabto. Cabdikariin Guuleed wuxuu yidhi, maxaa lahaa, halaga qabto bliis amniga. War madaxweynihi waa maqan yahay, war Sheekh Shariif Xashiikh waa maqan yahay, war amniga haay. May, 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 uma dulqaadan karo. Magaalada dhan waa xolanaysaa, way gubanaysaa. Markaasuu yidhi, maanta madaxweynehan kuu noqaa, haddaa madaxweyne ii noqoto naartaa la haygi. Adeer, aniga ma xanuunsanahay? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii la yidhaahdo Ismaaciil codkiisaa madaxweyne ku noqonaya, labadaas gacmood alla haygoy haddaan insi. War nimanka mawaalihi magaaladaanaad gobolkan Banaadir iska dhaaf, Dayniile imaba aadi jirin. Ma intaan xaynaabka dowladda waxaa ka qaban weysa ammaankeeda aad gacanta ka taagta, see madaxweyne Soomaaliya u noqonaya? Madaxweyne Farmaajona xuduud ilaa hawo fiiriya, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, walaa maxaa la dhahayey, Beledweyne, walaa Galmudug, walaa Puntland meesha ugu dambeysa intaba saasuu usoo xiray. Aqoontaa keeni, aqoontaa laysku dhaafay. Ninkaa nin Ilaahay aqoon siiyey, waxa uu ka hadlayo, waxa sida loo maareynayo, sida loo ayuu Ilaahay ku baryay. Ininkana waxaa rabteen inaad afka iyo tuugnimo iyo mooryaannimo iyo balaayo iyo adeer, waxaas waa dhamaatay. Waxaas mooryaan dalka waa ka dhamaatay. Adeer, 2021 aan ku jirna, diyaaradaha la sameynaya cidna aana wadin, baabuura qofna wadina la sameynaya. Markaasaa jasiira waxaa la taagantihiin Farmaajo waa Mareexaan. Waan islaamaya asxaabi, waan islaamaya. Ilaahay tawaafiiqda hana waafajiyo. Ilaahay dowladnimadeeni iyo qarannimadeeni hanoo soo celiyo. Kuwaana Ilaahay ayaan u tala sheeganay, madaxweynaheennana Ilaahaan u barinay inuu noo soo celiyo. Waa mahadsanta, Allah ku sharfo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambareelka furleegna saar, adigoo mahadsan. Waa mahadsanta. Please, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Please, insha Allah hadduu Ilaah waa guuleysanaynaa, qarankeenana waa guuleysanaynaa, dowladdeena sharaftale iyo ciidankeenna waa guuleysanaynaa. Ilaahay sharaf iyo cise iyo karaamo ayuu yiri ku noolaana. Dullinimo iyo dhibaato iyo qax ku noolaan mayno. Waxaan ku noolaanaa xayaato. Dowladdeenaan taageeraynaa, ciidankeenaan dhiirigelinaa, kuwa maanta la qaadaya ee tababarka loo qaadayaan dhiirigelinaa, madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka ku dhiirigelinaa. Dalkeena iyo dowladnimadeeniina way dhismaysaa insha Allah hadduu Ilaahay. Waa kaas isbartibadii koobkii degmooyinka ka socda. Isheeg maantana kii Engineer Grison, koobkii degmooyinka. Dalku nabad iyo barwaaqa ka jirto, nabad iyo barwaaqa ka jirto. Marka waxaan ka codsanayaa, waa inii sheegay lacagihii dadkii ballan qaaday. Waxaa noo soo diray wiil iyo gabar. Lacagta cadadkeeda ma raba inaan sheego, ayay noo soo direen. Waan uga mahad celinayaa walaalkay iyo walaashay hadday leefka ku jiraan, uma jeedo, Allah ini sharfo. Lacagtaa soo dirta waa soo gaartay, laakiin dadkii lacagaha ballan qaaday waxaan ka codsanayaa Inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo diraan dalkeennii iyo dadkeennii. Thank you Madeeq, thank you walaashay macaanto, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Thank you. Qabyaalad iyo qurun insha Allah dalkeena way ka dhammaanaysaa, maxaa yeelay inta Ilaahay barinaysaa badan maanta, inta Ilaahay barinayso dowladdeena u bari. Awal dowladdu wax baryaaya ma jirto, qof kale waa iska danaysanaya, laakiin hadda qof walba dowladdu attention ku hayaa. Soo duceeya insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo qarankeenna iyo dowladnimadeennana way guuleysanaysaa. Khayr badan baa idin kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.